Ilaaladu waa ilaaladii gaarka ahayd ee ilaalin jirtay xildhibaanada sida sharciga ah. Maamul, tan iyo wiigii hore ee aan kasoo gudubnay waxaa jirtay ciidamada ilaalada, aniga shaksi ahaan markaan ka hadlo, in looga yeedhayay Villa Baydhaba. Kabacdi arrimo uun xagga ciidamada ah ayaan u arkaynay. Markaa mar ay maqribkii yimaadaan, mar ay galabtii yimaadaan, marba sibay ahayd, laakiin habeenkii laasi way noo iman jireen, maalintii aanu iska ciidan la-aane. Maama, waxaa dhacday xalay 12-kii ama 6 saac oo habeennimo, qofka soo garanayo, ayaa lasoo wacay ciidamadii ilaalada noo ahayd inay soo galaan xerada Villa Baydhaba. Xalay bay baxeen. Ilaa hadda aan kula hadlayo ciidamadii ilaaladay ahaa waxay joogaan Villa Baydhaba, mana soo socdaan. Sida la sheegay, waxaa lagu wargeliyey inaanay bixi karin ilaa amar ka yimaado taliyaha xoogga mooyaane.
Waa gartay. Marka ma adi un wax kugu kooban ba mise xildhibaano kalea arrintan kula qaba?
Maya maamo, xildhibaano kale oo labada gole ee baarlamaanka dowladda ah ayaa weeyaan. Aniga iminka aaga aan deganahay waxaa degan xildhibaano labada aqalba leh oo dhammaantood wada ilaalada caawa aan wax ilaala ah haysan. Maaha wax shaksi iyo qof iyo laba iyo saddex ku kooban, waa wax xildhibaanada dowladda federaalka oo dhan ah haysta weeyaan. Caawa aan kula hadlayo, haddaba aan kula hadlayo, anigu bilaa ciidan baan ahay. Xildhibaanada igu dhow ee aageela deganna dhammaan waa bilaa ciidan.
Kuwa kugu dhow oo kale yaa kamid a xildhibaan, senator, yaa kamid a xildhibaanada dhibkan kula qaba?
Maama, xildhibaanada dhibkan ila qabaa haddaan kuu sheego, aniga maalintii Arbacada waxaan tagay Villa Baydhabo. Markaan askarteydii waayey aniga oo bilaa staffa, waxaan ugu tagay xildhibaano fara badan oo ay kamid yihiin habdowlaha aqalka sare Senator Cabdikaafi, ay kamid yihiin xildhibaan Xuseen Carab Ciise, ay kamid yihiin xildhibaan Dalxa, yani xildhibaano fara badan oo aan kow iyo laba iyo saddex la odhanayn oo mid waliba ilaaladiisii meesha kaga xeraysan tahay.
Waa gartay.
Ilaa haddana waa wada qabnaa arrintaas oo xildhibaan haysta, maxay haytay, askartii u gaarka ahayd ma jiro ee sharciga, maxay haytay, waafaqsanay.
Waa gartay. Adugu ma ilaaladii oo dhammaabaa wax la watay ah mise yacni qaaraa kaa maqan oo waxaa lagu reebay?
Maama, aniga sharci ahaan dowladdu saddex askari ayay siisay inay ilaaliyaan ammaankayga. Saddexdii askari oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaanna buuxiyey shuruudihii ciidan looga baahnaa, way iga maqan yihiin caawa aan kula hadlayo.
Waa gartay. Taliyuhu ma la hadashay? Kolley waa mas-uul ka tirsan dowladda tahay, senator. Taliyaha xoogga dalka Odawaa waad garanaysaa. Inta la hadashay, siday wax u jiraan iyo waxa askartaada lagu haysta ma weydiiso ugu yaraan?
Maama, taliya Odawaa runtii wuxuu ahaa shaksi qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Ka xildhibaan ahaana annaga aad baan noo soo dhaweynay, laakiin maama, taliyaha xoogga anigu lambarkiisa waan hayaa. 10 jeer way ka badan tahay intaan wacay ilaa iyo galabta markay gaadhay 5-tii galabnimo igama qabanayo telefoonka. Waxaan la xidhiidhay saraakiisha Villa Baydhaba, waxay sheegeen taliyaha xoogga amar aan ahayn inaanay kusoo dayn karin ciidamada. Marka maama, waxaa la yaaba taliyaha xoogga dalka waxa isku ilaalinaya waa hantidii ummadda Soomaaliyeed, waxaa ilaalinaya waa ciidankii qaranka, wuxuu isku ilaalinayaa saadki hantidii iyo maxay tahay saanadii ciidanka. Ma ahayn inuu isaguna ciidankii saanadii qaranka isku ilaaliyo, xildhibaanada qarankana ay caawa bila ilaalo ahaadaan.
Waa ku gartay. Villa Baydhabo oo kale waa tanaa, ma isku dayda inaad tagta adiga?
Maama, aniga waan tegay yom Arbacaan tegey, waxaanan kala soo kulmay, run markaan kuu sheegayno, xildhibaanadii tegey oo dhammina barakambalay bay kala soo kulmeen iyo arrin qadarin la-aana. Waxaa la yaaba saraakiisha Villa Baydhaba waxay ku celcelinayaan taliyaha xoogga dalka amar aan ahayn kuma sii dayn karno, maxay tahay, ciidankan. Marka maamo, annaga taliyaha xoogga dalka waa qof aan ixtiraam u hayno oo runtii naga mudan qadarin. Waxaan ognahay taliyaha ciidamada qaranku waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ma garan karno amar madaxweynaha ka soo baxayba, ma amar jeerka uu kala soo baxay taliyaha ciidankuba, maama, ilaa hadda ma garanayno.
Waa ku gartay. Ciidamada adig ku ilaalinayo kale intay xisaabsan yihiin? Ma military ba, ma boolis ba, ma nabad sugid ba? Ciidamada adig ku ilaalinayo kale, senator, intay xisaabnaayeen?
Maama, anigu saan ku sheegayo markaan kuleeyahay Villa Baydhaba waa ciidamada militariga Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin ciidanka iyo ilaaliya aniga, waana sifo sharciya inay igula joogeen oo dowladda ay og tahay, wayna mareen dhammaan shuruudihii ciidan looga baahnaa.
Waa ku gartay. Yacni askartan oo kaleetoole horay cid kaala hadasha ma jirta dowladda oo kaleetoole in ciidamadaada wax uun ay jiraan? Innaba cid kula soo hadal qaaday horay ma jirtaa mise arrintan layla kowsatay?
Maya maama, ma jirto xaqiiqiyan. Askarta waxaan anigu Ogahay askartaydu inay dhammaan gashay, marmartay shuruudihii looga baahnaa. Daraad baa ugu dambeysay, yooma Arbaca waxay mareen dhiiggii ugu dambeeyey oo laga qaaday. Marka maanta maalintaas waxay nagu qancinayeen inay tahay maanta maalintii ugu dambeysay, laakiin maanaan filayn xalay 6 saac in askartii ilaalada noo ahayd ee dowladda nagu ogey inay ugu yeedho taliyaha xoogga oo uu ku xereeyo xero, ilaa haddana aanu bilaa istaafnay.
Waa garta. Dowladda waxay waday, Senator Nuura, ee qorshe ku saabsan in ciidamada militariga oo kale magaalka laga saaro, banaanka la geeyo, ciidamo boolis oo kale magaalada ay la wareegaan. Ma dhici kartaa in ciidamo boolis lagu diyaarinayo militariga la rabay in meelo kale dowladda u qorsheyso oo xildhibaanadiinan oo kale hadda kadib ciidamo boolis a idin qorshe saas oo kale ina weli ma maqashay, ama ma laga yaabaa inay qorshahaas dowladda wado?
Maama, annaga waxaan nahay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed. Wax kasta oo sharci ah ma inihin kuwo kullidi ah ama ka hor imanaya. Waanu ognahay waxa wadanka, xaaladda wadanka uu ku jiro iyo meesha uu marayo. Ma diidanin ciidamada haddii la yidhahdo ciidamada militariga ha la bedelo, laakiin maamo, waxa ay ahayd mas-uuliyaddu in markaa annaga nalaga bedelayo dadkiina ilaalinayay in naloo keeno ciddii bedelkeeda ahayd, laakiin intii aad haysatayna aan kaa qaadano, adiguna cidlo fadhi, taasaa ah wax lala yaabo.
Waa garta. Markii hore oo kale askartaadan oo kale, adi ahaan oo kale, xildhibaanada kalena waan la hadli doonaa. Marka adi oo kale askarta see kugu soo galeen? Ma dowladdaa kuu keentay, ma adaa keensatay, ama yacni bilowga hore intaadan askarta bilowga hore, senator, dadkoo kale faahfaahin ka sii ciidankan halkay kaa soo galeen?
Maama, ciidankani waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waa ciidan la og yahay, anna laygu og yahay. Aniguna maaha ciidan aan meel madow ka soo kaxaystay iyo ciidan aan anigu dana kale iyo arrimo kale ku keensaday. Waa dhammaantood waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haddaaban runtana kaagaba sheego su-aashaada siday u dhacayso, aniga kuma jiro ciidanka ilaaliya askar ila hayba oo ama dadka anigu aan kasoo jeedo ama aan xildhibaanimada kuma jiro kamid yihi. Waa xildhibaan, waxa weeyaan askar ciidanka qaranka Soomaaliyeed kamid a, kana maxay tahay ummadda Soomaaliyeed ka kooban.
Waa garta. Maxaa saameyna arrintan kugu yeelatay in ilaalo la'aan aa noqoto kale? Adi ahaan maxaa saameyna kugu yeelatay?
Maama, aniga waxaan la qabaa xildhibaanada kale ee ay ka maqan yihiin ilaaladoodii. Aniga maxay haytay caawa, alxamdulilah, ciidan i hor jooga oo aan leeyahay maanta ciidankii ay kugu ogeyd xukuumaddu ayaa kula joogaa ma jiro, laakiin waxaan weheshanaynaa aniga iyo xildhibaanada kale dhigaygayba Allihii subxaana watacaala maxay tahay koonkan oo dhan iska lahaa. Nabadgelyo la'aan iyo amni darrana hal wadankaan u joognaa waa Soomaaliya. Waxaa wax la qabaa shacabkayga Soomaaliyeed, taas oo anigu maaha wax sifo gaara ee haysta, laakiin wixii anigu aan sharci u lahaa ayaan waxaan dareemayaa ama xildhibaanadu sharci u lahaayeen inay meesha ka baxday. Marka maama, waxaan keliya ee aan rabaa inaan ogeysiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo keliya oo aanu leenahay: madaxweyne, xildhibaanadii kusoo doortay adiga si nabadgelyo ah oo aan caburin ku jirin oo aan maxay haytay qof jeclaysi ku jirin adiga kugu doortay, caawa waxay fadhiyaan iyaga oo bilaa istaafa, halka adiga iyo taliyaha ciidanku ay isku ilaalinayaan hubka faraha badan iyo ciidamada faraha badan.
Waa gartay. Askartaada ka sokow, adi oo kale, senator, wax aad tuumaysid ma jirtaa ama meel un dowladdu kaa colaadinayso? Oo yacni dadka qaar waxay dhahaan oo kale dowladdu markay xubnaha mucaaradka ku ah si un bay ula dagaalantaa. Marka ma laga yaabaa waxa adi oo aa eersanaysid, macnaha waxaad tuumaysid maa jiro?
Maama, anigu ma ogi xaqiiqiyan, ismana lihi shaksi ahaan. Senator Nuur ahaan ayaa maxay haytay arrintani ku haysataa. Waxay haysataa dhammaan shacabka, maxay tahay xildhibaanadii ay soo doorteen shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha maanta joogana soo doortay. Aniga colaad gaaray ma qabo, dhib gaara oo aniga shaksi ahaanana ma qabo maamo, laakiin waxaan wax la qabaa xildhibaanada dhigayga maxay tahay hareerahayga degan ama Xamar daafaheeda jooga ee caawa bilaa istaafka ah. Waxaan soo rabaa hooyo inaan ku caddeeyo mucaarad iyo muxaafid ciidanka qaranku inay ilaaliyaan ama dowladdu ilaaliso, dowladda ayaa mas-uulka ah.
Ugu dambeyntii, senator, haddaan mar kalena aan kugu celiyo, ma laga yaabaa inay jiraan waxa askarta lagaaga qaaday waxaa ogtahoo kale oo aad is leedahay warbaahinta alelehe ma habboona hadda in lagala wadaago, oo yacni waxaa ogtahoo aa qaranaysa inay jiraan, ma laga yaabaa?
Maya maama, aniga xaqiiq baan kuu sheegayaa. Adiga ma garanayo su-aashaada saad uga jeedo waxaad qarinayso. Maama, anigu waxba qarin maayo, wax aniga ii gaarina ma jiraan. Shaksiyan aniga wax ii gaari ma jiraan. Dowladayduna waa dowladdii aan shalay doortay.
Waa dowladdii shalay aan maxay haytay aan dhisaynay, wax dhibaato ah kuma qabo. Laakiin waxa keliya ee caawa aan rabaa inaan la wadaago saxaafadda oo keliya waxa weeyaan inay ilaaladayadii sharciga ahayd ee dowladdu nagu ogeyd caawa aanay noo joogin guryaha iyaga, nala ilaalinaynin, uguna xeraysan yihiin taliyaha xoogga ee maxay tahay ciidanka Soomaaliyeed ee Villa Baydhaba.